Magaalada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dardargelinaya howlaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale wada shaqaynta ay la leedahay dowladda hoose ee Berbera. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Anwar Xasan Ibraahim, oo si weyn uga mahadnaqay wada shaqaynta ay leeyihiin dowladda hoose ee magaalada Berbera, isagoo sheegay inay waxyaabo badan ay la qabatay.
Labadaa kaa codsanayna waxa weeyaan, guddoomiye, waxaad ka bixisaa 21 qof ayaad gunno ka bixisaa wasaaradda oo deegaan ilaaliya lagu qoran oo gobolka Saaxil ka shaqeeya, ka howlgala. Waan ku mahadnaqaynaayo, waa waxa weeyaan waa gashi aad gashatay wasaaraddii guud ahaan qarankii, gaar ahaana gobolka Saaxil. Waxaanu kaa codsanaynaa ka wasaarad ahaan baahida ballaadhan ee shaqaale ee gobolka Saaxil ka jirta inaad noo kordhiso shaqaalaha, waxa weeyaan aad gunnada noo siiso ee aan kugu mahadnaqayno, abaalkeedana kuu ognahay, deegaankii iyo fayadhowrkiisina waxa weeyaan nagu badbaadaya inaad noo kordhiso si deegaanada bariga iyo inta magaalada xagga bariga uga rogan iyo waqooyiga xeebta aadka looga baahan yahay aan uga qorno shaqaale gunno aad adu naga bixiso. Waa qodob. Qodobka labaad, guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa, waxaad tahay sidaan horeba u sheegnay mas-uulka qura ee garabka iyo gaashaanka wasaaradda u ah. Xataa wasaaradda adigaa ka dhaqdhaqaaq badan. Wasaaradda waxaad siisaa iyo xafiiska gobolka Saaxil shidaal ay ku howlgalaan oo ay ku socdaan. Waa shidaalka qura ee aan wasaaraddu waxa weeyaan ku dhaqdhaqaaqday meel ku marto.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxa uu sheegay in ay dardar gelinayaan sidii ay wasaaraddan ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen iyo weliba sidii ay uga qayb qaadan lahayd dhiraynta magaalada Berbera. Waxa uu sheegay in wasaaraddan ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka, loona baahan yahay in lala shaqeeyo si loo badbaadiyo deegaanka.
Waxaan jeclahay inan laba su-aalood un ka jawaabo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan shaqaalaha deegaanka in la kordhiyo. Diyaar baanu nahay, waynu kordhinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii inoo ilaalinaya inaanay dhuxul laga shidanin dhirteenna, wasaaraddu waxay u baahanto annaga waxaan bixinaa waa gunno. Gunnadaa diyaar baanu nahay, shaqaalahana waanu kordhinaynaa, laakiin waa in shaqadooda lagu dabagalaa. Shaqadooda waa in lagu dabagalaa oo halkay soo sheegaan in wax laga soo qabtaa. Shidaalkaana insha Allah waanu kordhinaynaa isagana, wax kastaba ha noqotee. Waxaase aan halkan wasiirka deegaanka aan u marinayaa iyo isuduwaha gobolkaba, waxaa jirta dhalinyar iskeed isu xilqaantay oo aan macaashdoon ahayn. Waxaan naqaanaa dadkeenu inta badan inay ka hadlaan danaha ay ummadda uga qabanayaan, intay isku soo mallagaan oo ay isu soo shabaxaan inay wax qabanayaan, hoostana mashaariic iyo barojeka ka diyaarsadaan. Dhalinyar aan doonayn dhaqaalo ka soo gala, laakiin doonaya inuu dalka Somaliland noqdo dal cagaaran oo la yidhaahdo geed beer rajo beer.
Waana markii ugu horeysay kulan noocan ay dowladda hoose ee Berbera ay la yeelato xafiiska wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.